Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wufuuddii caalamiga ahayd ee ka qaybgalay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland, wufuuddan caalamiga ee kasoo qaybgalay maalinta qarannimada Somaliland xuska loo sameeyey ayaa ka kala socday dalalka Somaliland saaxiibka la, waxaana uu madaxweynuhu u sheegay inay Somaliland si weyn u qadarinaysa xidhiirka saaxiibtinimo iyo wada shaqeyneed ee ay la leedahay beesha caalamka, gaar ahaana dalalka ay wufuuddani ka socdeen, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen munaasabadda 18-ka Mey. Wufuuddan ayaa ka kala socday wadamada Boqortooyada Ingiriiska ee UK, Kenya, Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan gaara la qaatay ciyaartoyga caanka ee Kanu ee ka soo jeeda dalka Nigeria, horena ugu ciyaari jiray kooxaha Arsenal ee ka dhisan waddankaasi Ingiriiska. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu Kanu uga mahad celiyey booqashada uu ku yimi Somaliland iyo doorka uu ka qaatay kor u qaadista sumcadda iyo muuqaalka wanaagsan ee ay Somaliland ku leedahay dunida. Wufuuddan madaxweynuhu qaabile ayaa dhammaantood waxay ka qayb galeen dabaaldegga 18-ka Mey oo dalka ka dhacay maalintii shalay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.